Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dad ku dhintay qeybo ka mid ah xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay roobab dabaylo watay oo ku dhuftay xeebaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Dowlad Goboleedka Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa sheegay in dabaylahaas ay ku dhinteen ilaa iyo 9 ruux oo u badan kalluumeysato. Waxa uu sheegay in roobabka dabaylaha wata ay inta badan dhacaan wixii ka dambeeya marka la gaaro bisha lixaad ee sanadka, sidoo kalena dabaylahaasi ay burburiyeen doomo kalluumeysi oo fara badan. Waxa ugu baaqay kalluumeysatada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland inay ka feejignaadaan dabaylaha ka dhaca xeebaha, kuwaasoo uu sheegay inay waxyeelo ka soo gaari karto.
Arrinta iga weydiisa duufaanada, sidaa la socotaan, caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xiran, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annaga hore aan u aqoonin inay keen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan maxay dhahaan Jubbaland, dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii waa muddo 2 bilood la sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badan hay ku luntay badda, hadday noqotay doonyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysana, hataa doonyihii bagaash qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayeen dabeelaha dartooda. Marka Ilaahayna waxaan uga rajeynaya, aanu ka baryaynaa inuu dabeelahan ummaddan ka qaado, sabab dadka waa masaakiin, waa dadka wax quuta. Qofka noloshiisa waxay ku xiran tahay badda keliya. Waxaa jira qoomiyadoo dhan oo nolosheeda ku xiran badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaalo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku xiran tahay baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynay wacyigelin ku samaynay, waa baraarujinay, seminaaraan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biil isinaysa. Markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Hataa waxaa jira beerihii sanadkaa la beeray inay biyo webiga intaas meel uu ka soo fatahmay oo beerihii sanad kale tabcana la doonaya in lasoo goosto ay biyihii dhex fadhiisteen. Marka Ilaah baa uga baryayn ummadda inuu ka qaado dhibkaa. Khasaare way badan yihiin, laakiin markaan kusoo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin dooyaha ilaa hadda burburay ama la waayey waa 17 dooyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhineen maanta gacanta ku jira. Waxay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskambooni, jasiiradaha ayay ugu xoog badanaayeen duufaanada, ilaa haddana way socdaan. Waxaan u jeedinay digniin dhowr badan aan leenahay arsaaqada Ilaahay aa bixiya, inta dabeelahan iyo daadaadkan roobka socayna dadka kuwan toobaan ay guryaheeda joogaan, arsaaqadana Ilaahay aa bixiya. Marka inay Ilaahayna diinta way diidan tahay in qofka naftiisa iyo xoolahiisa inuu ku halaagmo, Ilaahay uu naga digo, uu diidan yahay. Marka inaan naftooda halaagin ay ku ekaan guryahooda intay dabeelahan roobabkan ka istaagayaan, inay Ilaahooda tala saar.